Wiilka Soomaaliyeed maanta ee miyiga jooga, baadiyaha jooga, ee loo adeegsanaya walaalkiis inuu dilo, reerahan walaalihiis ah ee dariska la ah inuu dagaal ku qaado, ee hal su'aal aan ka keenaynin, hal su'aal ah maanta oo la joogo 2026-ka uusan dhehaynin maxay tahay sababta aan ku dilayay walaalahay. Bulshada waxay kasoo bilaabataa hooyo iyo aabbo. Haddii maanta hooyadii iyo aabbihii soo saaraya bulshada iyaga ay isku dhegan yihiin, iyaga ay isku mashquulsan yihiin, suurtagal ma aha in caruurteena ay beri noqoto caruur ku raaxaysata waddankooda ama caruur ku noolaata nolol wanaagsan. Ma jiraan hooyo iyo aabbo raba bulshadooda, maxaa yeelay caruurteenna iyo caruurtaada iyo caruurta Soomaaliyeed waxay noqonayaan bulsho Soomaaliyeed. Marka ma jiraan hooyo iyo aabbo qiimo badan ee raba in caruurtooda berri ay noqdaan caruur bahdilan oo meel kasta qaxooti ku ah, oo meel kasta ku dhibaataysan, oo qofkii magacooda maqla uu ku labolaboodo, in ay caruurtooda bulshada ka imaan doonto ay noqdaan? Ma jiraan hooyo aabbo raba. Caruurteenna wixii maanta innaga aan u samayno oo aan u beerno ayay noqonaysaa berrito noloshooda noqonaysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa barnaamijkeenii Isbeddel iyo walaalkiin Cabdulaahi Cabdi. Barnaamijkan sida caadada noo ah waxaan kaga hadalnaa arrimaha bulshada guud ahaan, gaar ahaan isbeddelka iyo faa'iidada uu u leeyahay bulshada. Ha ahaado isbeddel gaar ah oo aniga aan sameeyo ama adiga aad samayso, ha ahaado isbeddel guud oo bulshada ay ku heshiiso inay samayso.
ذكر الله بأذني رنة فأرتله لحنا لحنا، أدعو ربي بأساميه فهو له الأسماء الحسنى، فهو له الأسماء الحسنى.
الغفور الشكور، العلي الكبير، الحفيظ المقيت الحسيب.
In lagu dadaalo dadka iyo in lagu dadaalo daaraha iyo dhagxaanta, waxaa qiimo badan in lagu dadaalo dadka, maxaa yeelay dadka iyaga ayaa dhisanaya daaraha. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam oo aan kaga daysanayno wax walba oo wanaagsan ayaan isagana kaga daysanaynaa isbeddelka aan rabno inaan sameyno. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dadaalay dadka inuu dhiso, wuxuu ku dadaalay caqliyaddii jirtay markii uu imaanayay oo aad iyo aad u qaldaneed inuu wax ka bedelo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ma laga dhaxlin ama kama tegin hanti. Adduunyadan wuxuu ka tegay isaga oo deyn lagu leeyahay, laakiin wuxuu dhisay dadnimo, wuxuu dhisay asxaabta nebiga oo taariikhda islaamka maanta noogu qoran, radia allaahu canhum wa ardaahum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka raali noqdo dhammaantood. Nebiga wuxuu ku dadaalay dadka, wuxuu soo saaray raggaas aan ku aragnay taariikhda islaamka. Xalaqadii hore waxaan isweydiinay su'aalo, waxaan maraynay meesha ugu horeyso ee bulshada laga dhisi karo. Haddii aadan daawan xalaqooyinkii hore, waxaa laga yaabaa barnaamijka in aad la qabsan weyso. Way fiicnaan lahayd haddii aad waqti hayso in aad daawato taxanaheenii hore. Waxaan dhahnay oo aan isweydiinay, ma jiraan hooyo iyo aabbo raba caruurtooda markay weynaadaan caruurtooda in ay noqdaan caruur bahdilan, caruur u shaqeeya dadka iyaga dhibaateeya? Jawaabtii dabcan waxay noqonaysaa maya. Ma jiraan hooyo iyo aabbo raba bulshadooda, maxaa yeelay caruurteenna iyo caruurtaada iyo caruurta Soomaaliyeed waxay noqonayaan bulsho Soomaaliyeed. Marka ma jiraan hooyo iyo aabbo qiimo badan ee raba in caruurtooda berri ay noqdaan caruur bahdilan oo meel kasta qaxooti ku ah, oo meel kasta ku dhibaataysan, oo qofkii magacooda maqla uu ku labolaboodo, in ay caruurtooda bulshada ka imaan doonto ay noqdaan? Ma jiraan hooyo aabbo raba? Dabcan jawaabtu waxay noqotay maya. Haddaba wixii maanta innaga aan u beerno ayay berrito ku noolaan lahayn. Caruurteenna wixii maanta innaga aan u samayno oo aan u beerno ayay noqonaysaa berrito noloshooda noqonaysaa. Waxaa marka nala gudboon oo nala wanaagsan in innaga aan samayno isbeddel wanaagsan oo ku saabsan caqliga. Waan soo sheegay, Soomaalida waa dad wanaagsan, Ilaahayna uu siiyo dhul wanaagsan. Xagga ay wax ka qaldan yihiin waa caqliyadda. Caqliyadda waan sharaxay, waa meesha nebiga uu ku dadaalay calayhi salaatu wasalaam markuu u yimid dad jaahil ah oo waxba kala garanaynin, oo laga yaabo dumarkii oo nool, gabdhihii oo nool inay aasaan, ayuu caqligoodii bedelay. Wuxuu ka dhigay dadka maanta aan taariikhda islaamka ku aragno. Innaga marka islaamkii waan haysanaa oo diin aad iyo aad u qiimo badan ah. Ilaahay subxaana wa tacaala dhul wanaagsan wuuna siiyey. Su-aashu waxay tahay, maxaan bedelaynaa? Bulshada waxay kasoo bilaabataa hooyo iyo aabbo. Haddii maanta hooyadii iyo aabbihii soo saaraya bulshada iyaga ay isku dhegan yihiin, iyaga ay isku mashquulsan yihiin, suurtagal ma aha in caruurteena ay beri noqoto caruur ku raaxaysata waddankooda ama caruur ku noolaata nolol wanaagsan. Haddaba waan sheegay sababta ay hooyo iyo aabbo isugu dhegan yihiin. Waa caqliyad soo dhisnayd muddooyin fara badan, fara badan, fara badan oo habeen iyo maalin waxba looga bedeli karin. Maxaa yeelay nolosheenna dhan markii aan dhalanay ilaa hadda, ama awowayaasheenii xataa ay ku dhasheen xaaladda oo sidaan ah. Wiilka Soomaaliyeed maanta ee miyiga jooga, baadiyaha jooga, ee loo adeegsanaya walaalkiis inuu dilo, reerahan walaalihiis ah ee dariska la ah inuu dagaal ku qaado, ee hal su-aal aan ka keenaynin, hal su-aal ah maanta oo la joogo 2026-ka uusan dhehaynin maxay tahay sababta aan ku dilayo walaalahay. Caqliyaddii ayaa maqan. Caqliyaddii loo soo koriyey ayaa ah qaybqaybsanaan, isnacayb, weliba aada nacdo dadka kuugu dhow, walaalaha muslim ah, Soomaali ah, abti kuu ah, habaryar kuu ah, eedo kuu ah, awowo kuu ah. Caqligaas ayaan bedelaynaa. Markii aan soo baxnay oo aan nimaanay waddamadii hore u maray, waddamadii aan nimid ma aysanna bedelin oo caqliyadeennii waxba kama bedelin. Dabcan way jiraan dad iyaga dadaalay, wax bartay, isbedelay, noloshooda ku dadaalay, laakiin far keligeed fool ma dhaqi karto. Sidaa daraaddeed waxaan maanta ku qasbannahay, haddii aan rabno caruurteenna Berrito in aan u hiilino oo ay ku noolaadaan nolol wanaagsan, hooyo iyo aabbo, waa in aan samaynaa isbeddel wanaagsan oo aan maanta bilownaa. Isbeddelka wuxuu qaadan doonaa waqti dheer, wuxuu qaadan doonaa waqti dheer, habeen iyo maalin kuma yimaado, laakiin wuxuu u baahan yahay dad bilaaba kacdoonka isbeddelka dhanka wanaagsan. Innaga waxaa aad noogu fududeynaya Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu naga dhigay muslim, diinta muslimka ah oo qofka qiimihiisa iyo qiyamkiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa ilaalisa ayaana caawinaysa. Isbeddelka marka waxaa laga yaabaa in muddo kooban in Ilaahay subxaana watacaala uu noo fududeeyo, laakiin innaga uu naga yimaado. Ilahay wuxuu yidhi: "Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim." Ilaahay subxaana watacaala qur'aankiisa waxaa ku qoran Ilaahay inuusan ummad ama cidna waxba ka bedelin ilaa isbeddelka iyaga ay la yimaadaan. Isbeddelka innaga ayuu Ilaahayna saaray, innaga ayaa mukalif ah, dad la kalifay ah, oo bini aadamka wax kasta haddii loo qabto macno ma yeelanayso noloshiisa. Walaalihii qiimaha badan, waa mahadsantihiin meel kasto aad joogtaan. Waa walaalkan Cabdulaahi Cabdi iyo barnaamijkeennii Isbeddel. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
أرتله لحنا لحنا، أدعو ربي بأساميه، فهو له الأسماء الحسنى، فهو له الأسماء الحسنى.
الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر.